Kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naagta ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa lasoo ogaado, gus fiican way kaas.
Haa, wuu macaan yahay, daawsmadiisa xaraaraday leedahay, xaraarad. Laakiin bahalkan dheer xanuun minku wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme, raaxa dhan ma dareemayso.
Waayo, qofka markay ilmo soo dhasho siilkeedu waasac waa, ma fahamta? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal. Nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caatadaasay qabaan oo qalloocan aasuu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana, mogdo dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan yihiin xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocanya saasaan futada, naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u qalluuqa daday carabka ka halaaluqyaanay rabaan.
Haa, siil uraayo oo huuray oo kookorada aragta lagu qabo shifoonka iyo kastuumo iyo surwaal oo la dhigaynin oo haddana buurbuuran yihiin. Abaay, wase u buuran yihiin, ma arki miyaa? Naag buuran maa si loo leefi karaa? Ayadaaba uraasee dar allabe. Naag buuran oo sii leefoo rabto Ilaahay leedahay muku an muku jiri.
Laakiin ayaga nimanka Soomaali aqlilooshi waay, mugu leefaane.
Abba, amba ma leefeen nimanka, wallahi bilaa siil ha leefin dhihi lahaa, wasiil lama leefi kara abba.
Maama, nimanka qaar waa leefaan walaa, anoon u leefin laba nina ii leefto, laba nin sug waxtaaga kow labo.
Cudurka sii leefoo bay qabaan, cudurka sii leefoo dad qabaa jiro.
Halna waxaa iri laasima inaa leefto, cur baca saara koo kalena waa diiday.
Igu sahal, igu sahal, muxuu yiri? Maxaa saaraa? Muxuu saaraa? Muxuu saaraa? Siil bac la saar, maxaa lagu leefay? Siil bac la saar, maxaa dareeme? Ilaahi waa lagaasaa.
Maya, labo walaa baan kuu sheegay, labo ayakaaba rabeen iska dhaaf, haddaa iri xataa waa diidan, laasima leefayna dheheen dareenkaan ka dhex raadina. Halna wuxuu yiri abbaa waa waalantahay kowdhe.
Baca
ammaan aqoonada. Halna wuxuu yiri walaahi dhibkaan iga dhaaf, dhib macnaa iri laas waa leefay.
Munoy, laakiin nimanka qaar waxay jecel yihiin ayaka kuska loo dhuuqo, ayakana aysan leefin. Mogido nimanka qaar aqligooda kuskan oo tubada ah oo foosha xun oo harkowga ah inaa u leeg u dhuuqo isagana ma yeelaya, ayaa la isku leefiyaa, la isku dhuuqin. Taasaa diyaar.
Weli gud Soomaali ma dhuuqino.
Maba jeceliya muno, aniga waa soo dhadhamiyey hadda leefo wuxuu yahay, waa soo arkay. Qof aan wax dhadhamin ma jirto, laakiin ma iigu bixinbo. Soomaalida leefooba ma yaqaaniin aba leefo miyaa waxaan leefo miyaa leefowgooda way waswisooyaa see dhahay mataqaana carabka tartiib saan ah ah ah, maaragtay waxaas leefo miyaa? Anuu arkabna loo leefaaye dilkan ama taala ma arkin.
Saasay dhahayaan saan aniga laakiin
Muno, muno, sida kaalada camal muu leefaan, kaalada sida eygiya u leefaan.
Saan u malays waxaan camal ag soo baxay, waxaan camal saan.
Abaayoy, waxaas waay waxa aan la waalanahay, waxaa la waalanahay oo la digi la'na, waxaasaa lagu jira umaleynaa. Waxaas naagaha laga keena habi waay, interest ma qaadaan abaa habi.
Ama waxaan ama jiro tahay aan jiro aniga waxaas ma qaba, alxamdulilah, aniga waxaa
Abaayoy, naag cadaan ah kaalana waa ku arki, gabar Soomaaliyeedna waa ku arki. Waxaas intay moos qabatay ama bahal iskilisay waxay iska siisay niibay niibay niiba asi waxaas cad sii daysay gabar Soomaaliyeed. Shuufna anaa arkay indheyga, naag cadaanana waxayba ka siisaba taw wax cad oo caana camal ah ee saas u sii daysay.
Waa bukaan dadkaasaa isiraani.
Abaay ma bukaan, abaay ma bukaan. Waxaas markay ka imaadeen ayadana waa nafista naagta anoo ujeedo ee isdeysay.
Waxaas badan leeyihiin marka shaawada saas may u badan tahay, shaawada wax yar lee waaye, waxaa saas may u badan tahay.
Abaayoy, kintir weyn ay wadatay, dhaga waaweyn. Had fiir gabadha qaadadis karinaysa, waxaas cadaa ka socda abaay oon badnayn, laakiin waxaasaa ka imaanaya gabadha qaadadis karinaysa, kintir dhagalay wadatay, waxaasaa ka socda ayada.
Soomaali badan way fiican yihiin, Soomaali Afrikaanka kalaa ka daran, Afrikaanka kaleeto.
Abaayoy, naagaha cadaanka, naag Afrikaane, naag Afrikaane waxa ay sii deynaysay liitar oo karoore.
Waxaas wax keena anaa kuu sheegaya.
Ha? Ka abkaalka wallahi bilaa talaahi way shidan yihiin, waa maqla, been kuu sheegaa.
Naag waa hoostaayaan abaa, naag abgaal
Waa maqla aniga, laakiin abaay abkaalka oo dhan ma ahna bini aadan, qof xun iyo qof fiican waa ku jiraa. Ilaa habar kidir baan waa soo arkay oo shidan.
Aniga inaan abgaal ahaan aan u faaniyeyn, abgaalka waa shidan yihiin, xataa meesha hoos waa gelayaan, mafahanta, madaxa waa hoorariyayaan, been ma ahan.
Abgaal muna isbaranay hadda ma waa diiday inaa kuursada. Maxaa ku diiday wiil abkaal? Wuxuu yidhi ilaa inaa leefaa jecla. Maya iri, aan ma jecli.
Asagana kula ilaaf ha nin Abgaala adduunka wuxuu jecelay siil loo siil kus loo dhuuqo iyo siil inuu leefo. Antaasaaba ka yaaba baayo, waa hormarsantihiin wallah, caadi u
Abgaalka romantic waaye.
Ah, caadi u horumarsantihiin, waxna laga qaban kara male. Siil baa leefe haa mayaan dhah ma ku jiriyaan dhaha, ani kusna ma dhuuqi karo kus ani.
Abgaal aroos.
Yaa.
Kalka dambe Abgaal aroos.
Abgaal daalnaaba aroos hadda ka hore, iga tag dheh.
Wallahi Habargidirka horta naag ma wasaayaan niyo Habargidir.
Wallahi waa soo kuursada, wallahi bilaa nin Habarkidir oo shidan anaa soo kuursada, wiil wasmada ku fiicnaa abba ee nimanka Jarmalka jooga aad u liitaa.
Wallahi Habargidir barkay wasaayaan marka.
Bisinka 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 niikaski da wallahi lagu kaan wallahi gabdhaha Habarkidir qabaa soo saarnaa. Waxaan Jarmalka joogo oo kale ma ahan dee, waxaan Jarmalka joogo niman baaba waaye dee.
Wallahi ani Jarmal lee ku aroosa baayo. Horta
Aniga nin Jarmalka anaaba ku dhahaayoba, wiilasha Jarmalka nimanka waxaa ceebeeyeen nimanka Jarmalka joogo. Wallahi ani weydii nimanka Jarmalka joogaa ceebeeyeen. Naashiiqa masaajidka joogo, wallahi bilaa tala haddaa foorasatidaa la yiri caadi kuu dareemaa. Nimanka dabada waaweyn haddaa masaajidka hadda waa laga rookee rabaa. Wallahi muno nimanka aad dabada maaragtay aad bahash ku wataan masaajida hadaa safka hor baa la istaajiyaa, safka hor waa loo diiday, waayo shiikh wax ma duji karo, shiikh dareen uu leeyahay, wax luxmaayo markuu arko, markuu qofka foorarsado caadi uu isku bedelaa, waa la joojiyaa.
Dabada ay jecel yihiin oo ruxmaysa dabada weyn waay maahane daba yariista ma rabaan.
Abaayo, nimanka qaaraa daba weyn leh, nimanka qaaraa daba waxay leeyihiin intay jiim aada hadda nimanka abaa Faarax lugbaasta u dhahayseen jiimay wada bilaa futadii ay jarteen, futadii intaasay la egtahay mid walba abaa alaabay wadaan.
Waxay is ilaaliyaan walaa daba khatar cadiim waay, khatar cadiim.
Abaayo, wallahi bilaa wiilasha qaniisiinta dhan waxaa loo wasay salaada markay aadaan iyo markay qamiis qaataan sida dumarkii camal. Markuu maaragtay ninkii qamiis qaato muno dirac camal waaye qamiiska soo moogd wuu ku dhagaa qofka, markaasuu hor socona, markaasuu dabada wuxuu ka siinaa dhaq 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 sida xoolihii uu luxaa.
Wallahi.
Bedela abaa asagoo kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naas ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa lasoo ogaado, gus fiican waay kaas.
Haa, wuu macaan yahay daawsmadiisa, xaraaraday leedahay xaraarad, laakiin bahalkan dheer xanuun minku wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme, raaxa dhan ma dareemayso.
Waayo qof markay ilmo soo dhasho siilkeedu waasac waa, ma fahamtid? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caatadaasay qabaan oo qalloocan aasu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana mogdo, dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocanya saasaan futada naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u qalo.
Kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naagta ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa lasoo ogaado, gus fiican waay kaas.
Haa, wuu macaan yahay daawsmadiisa, xaraaraday leedahay xaraarad, laakiin bahalkan dheer xanuun minku wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme, raaxa dhan ma dareemayso.
Waayo qof markay ilmo soo dhasho siilkeedu waasac waa, ma fahamtid? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caatadaasay qabaan oo qalloocan aasu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana mogdo, dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocanya saasaan futada naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u qalluuqa daday carabka halaaluqyaanay rabaan.
Haa, siil uraayo oo huuray oo kookorada aragta lagu qabo shifoonka iyo kastuumo iyo surwaal.
Oo la dhigaynin oo haddana buurbuuran yihiin abaay, wase u buuran yihiin ma arki miyaa? Naag buuran maa si loo leefi karaa? Ayadaaba ureesee dar allabe naag buuran oo si leefoo rabto Ilaahay leedahay muku ani muku jiro.
Laakiin ayaga nimanka Soomaali aqlilooshin waay mugu leefaane. Anaa laba nin, laba nin.
Abba amba ma leefeen nimanka, wallahi bilaa siil ha leefinna dhihi lahaa, wasiil lama leefi karo abba.
Maama, nimanka qaar waa leefaan walaa, anoon u leefin laba nina ii leefto, laba nin sug waxsaaga kow labo.
Cudurka sii leefoo way qabaan, cudurka sii leefoo dad qabaa jiro.
Halna waxaa iri laasima inaa leefto, cur baca saara koo kalena waa diiday.
Igu sahal, igu sahal, muxuu yidhi maxaa saaraa? Muxuu saaraa? Muxuu saaraa? Siil bac la saar, maxaa lagu leefay? Siil bac la saar, maxaa dareeme? Ilaahi waa lagaasaa.
Maya, labo walaa baan kuu sheegay, labo ayakaaba rabeen iska dhaaf, haddaa iri xataa waa diidan, laasima leefayna dheheen dareenkaan ka dhex raadina. Halna wuxuu yidhi abbaa waa waalantahay kowdhe.
Baca
ammaan aqoonada. Halna wuxuu yidhi walaahi dhibkaan iga dhaaf, dhib macnaa laas baa leefay.
Munoy, laakiin nimanka qaar waxay jecel yihiin ayaka kuska loo dhuuqo, ayakana aysan leefin. Mogido nimanka qaar aqligooda kuskan oo tubada ah oo foosha xun oo harkowga ah inaa u lehe u dhuuqo, isagana ma yeelaya ayaa la isku leefiyaa, la isku dhuuqin. Taasaa diyaar.
Weligu Soomaali ma dhuuqino.
Maba jeceliya muno, aniga waa soo dhadhamiyey horta leefo wuxuu yahay, waa soo arkay. Qof aan wax dhadhamin ma jirto, laakiin ma iigu bixinbo. Soomaalida leefooba ma yaqaaniin aba leefo miyaa waxaan leefo miyaa leefowgooda way waswisooyaa see dhahay mataqaana carabka tartiib saan ah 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 maaragtay waxaas leefo miyaa? Anoo arkabna loo leefaaye dilkan ama taa lama arkin.
Saas bay dhahayaan saan aniga laakiin
Muno, muno, sida kaalada camal muu leefaan, kaalada sida eygiya u leefaan.
Saan u malaysid waxaan camal ag soo baxay, waxaan camal saan.
Abaayoy, waxaas waay waxa aan la waalanahay, waxaa la waalanahay oo la digi la'na, waxaasaa lagu jira umaleynaa. Waxaas naagaha laga keena habi waay, interest ma qaadaan abaa habi.
Ama waxay ama jiro tahay aan jiro aniga waxaas ma qabo, alxamdulilah, aniga waxaa
Abaayoy, naag cadaan ah kaalana waa ku arki, gabar Soomaaliyeedna waa ku arki. Waxaas intay moos qabatay ama bahal iskilisay waxay iska siisay niba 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 asi waxaas cad sii daysay gabar Soomaaliyeed shuufna anaa arkay indheyga. Naag cadaanana waxayba ka siisaba taw wax cad oo caana camal ah ee saas u sii daysay.
Waa bukaan markaasaa isiraani.
Abaay ma bukaan, abaay ma bukaan. Waxaas markay ka imaadeen ayadana waa nafista naagta anuu ujeedo ee isdeysay.
Waxaas badan leeyihiin marka shaawada saas may u badan tahay, shaawada wax yar lee waaye waxaa saas may u badan tahay.
Abaayoy, kintir weyn ay wadatay, dhaga waaweyn. Had fiiri gabadha qaadada iskarinaysa, waxaas cadaa ka socda abaay oon badnayn, laakiin waxaasaa ka imaanaya gabadha qaadada iskarinaysa, kintir dhagalay wadatay, waxaasaa ka socda ayada.
Soomaali fiican yihiin, Soomaali Afrikaanka kale ka daran Afrikaanka kaleeto.
Abaayoy, naagaha cadaanka, naag Afrikaane, naag Afrikaane waxa ay sii deynaysay liitar oo karoore.
Waxaas wax keena anaa kuu sheegay.
Ha? Ka abkaalka wallahi bilaa talaahi way shidan yihiin, waa maqla, been kuu sheegaa.
Naag waa wasaqayaan abaa, naag abgaal waa
Waa maqla aniga, laakiin abaay abkaalka oo dhan ma ahna bini aadan, qof xun iyo qof fiican waa ku jiraa. Ilaa Habar Kidir baan waa soo arkay oo shidan.
Inaan abgaal ahaan aan u faaniyeen, abgaalka waa shidan yihiin, xataa meesha hoos waa gelayaan, mafahante, madaxa waa hoorariyayaan, been ma ahan.
Abgaal ma isbaranay hadda ma waa diiday inaa kuursada. Maxaa ku diiday wiil abkaal? Wuxuu yidhi ilaa inaa leefaa jecla. Mayaa iri aan ma jecli. Asagana kula ilaafha nin abkaala adduunka wuxuu jeclay si loo si kus loo dhuuqo iyo siil inuu leefo. Antaasaaba ka yaaba baayo, waa hormarsantihiin wallah, caadi u
Abgaalka romantic waaye.
Ah, caadi u horumarsantihiin, waxna laga qaban kara male. Siil baa leefe haa mayaa dhah ma ku jiriyaa dhaha, ani kusna ma dhuuqi karo kus ani.
Kalka dambe abgaal aroos.
Yaa.
Kalka dambe abgaal aroos.
Abkaal daalnaaba aroos hadda ka hore iga tag dheh.
Waaye habar gidirka horta naag ma wasaayaan niyo habar gidir.
Wallahi waa soo kuursada, wallahi bilaa nin Habar Kidir oo shidan anaa soo kuursada, wiil wasmada ku fiicnaa aba ee nimanka Jarmalka jooga aad u liitaa.
Walaahi habar gidir horta wasaayaan marka.
Bisinka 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 niikaski da wallahi lagu makaan, wallahi gabdhaha Habar Kidir qabaa soo saarnaa. Waxaan Jarmalka joogo oo kale ma ahan dee, waxaan Jarmalka joogo niman baaba waaye dee.
Walaahi ani Jarmal lee ku aroosa baayo horta nin.
Aniga nin Jarmalka anaaba ku dhahaayoba, wiilasha Jarmalka nimanka waxaa ceebeeyeen nimanka Jarmalka joogo, wallahi ani weydii Jarmalka joogaa ceebeeyeen. Naashiiqa masaajidka joogo, wallahi bilaa tala haddaa foorsatidaa la yiri caadi kuu dareemaa. Nimanka dabada waaweyn haddaa masaajidka hadda waa laga rookee rabaa, wallahi muno nimanka aad dabada maaragtay aad bahash ku wataan masaajida xitaa safka baa la istaajiyaa, safka hore waa loo diiday, waayo shiiq wax ma duji karo, shiiq dareen uu leeyahay, wax luxmaayo markuu arko, markuu qofka foorsado caadi uu isku bedelaa, waa la joojiyaa.
Dabada Yihiin oo ruxmaysa dabada weyn waay maahane daba yariista ma rabaan.
Abaayo, nimanka qaaraa daba weyn leh, nimanka qaaraa daba waxay leeyihiin intay gym aada. Hadda nimanka abaa Faarax lugbaasta u dhahayseen gym ay wada bilaa futadii ay jarteen, futadii intaasay la egtahay mid walba abaa alaabay wadaan.
Waxay is ilaaliyaan walaa daba khatar cadiim waay, khatar cadiim.
Abaayo, wallahi bilaa wiilasha qaniisiinta dhan waxaa loo wasay salaada markay aadaan iyo markay qamiis qaataan sida dumarkii camal. Markuu maaragtay ninkii qamiis qaato muno dirac camal waaye qamiiska soo moogd wuu ku dhagaa qofka markaasuu hor socona, markaasuu dabada wuxuu ka siinaa dhaq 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 sida xoolihii uu luxaa.
Wallahi.
Bedela abaa asagoo kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naagta ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa laisla ogaado, gus fiican waay kaas.
Haa, wuu macaan yahay, daawsmadiisa xaraaraday leedahay, xaraarad. Laakiin bahalkan dheer xanuun minku wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme, raaxa dhan ma dareemayso.
Waayo qof markay ilmo soo dhasho siilkeedu waasac waa, ma fahamtid? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caatadaasay qabaan oo qalloocan aasuu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana mogdo, dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan yihiin xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocanya saasaan futada naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u qalo.
Kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naagta ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa laisla ogaado, gus fiican waay kaas.
Haa, wuu macaan yahay, daawsmadiisa xaraaraday leedahay, xaraarad. Laakiin bahalkan dheer xanuun minku wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme, raaxa dhan ma dareemayso.
Waayo qof markay ilmo soo dhasho siilkeedu waasac waa, ma fahamtid? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caatadaasay qabaan oo qalloocan aasuu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana mogdo, dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan yihiin xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocanya saasaan futada naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u qalo dhuuqa daday carabka ka halaaluqyaanay rabaan.
Haa, siil uraayo oo huuray oo kookorada carabta lagu qabo shifoonka iyo kastuumo iyo surwaal oo la dhigaynin oo haddana buurbuuran yihiin. Abaay, wase u buuran yihiin, ma arki miyaa naag buuran maa si loo leefi karaa? Ayadaaba uraasee dar allabe naag buuran oo sii leefoo rabto Ilaahay leedahay muku ani maku jiro.
Laakiin ayaga nimanka Soomaali aqlilooshin waay mugu leefaane.
Abba amba ma leefeen nimanka, wallahi bilaa siil ha leefinna dhihi lahaa, wasiil lama leefi karo abba.
Maama, nimanka qaar waa leefaan walaa anoon u leefin, laba nina ii leefto, laba nin sug waxsaaga kow labo.
Cudurka sileefoo way qabaan, cudurka sileefoo dad qabaa jiro.
Halna waxaa iri laasima inaa leefto cur baxa saara koo kalena waa
Igu sahla, igu sahla, muxuu yidhi maxaa saaraa? Muxuu saaraa? Muxuu saaraa? Siil bac la saar, maxaa lagu leefay? Siil bac la saar, maxaa dareeme? Ilaahay waa lagaasaa.
Maya, labo walaa been kuu sheegay, labo ayakaaba rabeen iska dhaaf haddaa iri xataa waa diidan, laasima leefayna dheheen dareenkaan ka dhex raadina. Halna wuxuu yiri abbaa waa waalantahay kowdhe.
Baca
ammaan aqoon halna wuxuu yiri walaahi dhibkaan iga dhaaf dhib macnaa relax waa leefay.
Munoy, laakiin nimanka qaar waxay jecel yihiin ayaka kuska loo dhuuqo, ayakana aysan leefin. Mogido nimanka qaar aqligooda Kuskan oo tubada ah oo foosha xun oo harkowga ah inaan u leego dhuuqo. Isagana ma yeelaya ayaa la isku leefiyaa, la isku dhuuqin.
Weligu Soomaali ma dhuuqino.
Mama jecliya muno. Aniga waa soo dhadhamiyey horta leefo wuxuu yahay, waa soo arkay. Qof aan wax dhadhamin ma jirto, laakiin ma iigu bixinbo. Soomaalida leefooba ma yaqaaniin aba leefo miya waxaan leefo miya leefowgooda way wiswisooyaa see dhahay mataqaana carabka tartiib saan ah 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 maaragtay waxaas leefo miya anoo arkabna loo leefaaye dilkan ama taa ma arkin.
Saasay dhahayaan saan aniga laakiin
Muno, sida kaalada camal muu leefaan, kaalada sida eygiya u leefaan.
Kana u malaysid waxaan camal ag soo baxay, waxaan camal saan.
Abaayoy, waxaas waay waxa aaba la waalanahay, waxaa la waalanahay oo la digi la'na, waxaasaa lagu jira umaleynaa. Waxaas naagaha laga keena habi waay, interest ma qaadaan abaa habi.
Ama jiro tahay aan jiro aniga waxaas ma qaba, alxamdulilah, aniga waxaa
Abaayoy, naag cadaan ah kaalana waa ku arki, gabar Soomaaliyeedna waa ku arki. Waxaas intay moos qabatay ama bahal iskilisay waxay iska siisay niba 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 asi waxaas cad sii daysay gabar Soomaaliyeed shuufna anaa arkay indheyga. Naag cadaanana waxayba ka siisaba taw wax cad oo caana camal ah ee saas u sii daysay.
Waa bukaan dadkaasaa isiraani.
Abaay ma bukaan, abaay ma bukaan. Waxaas markay ka imaadeen ayada dhan waa nafista naagta anuu ujeedo ee isdeysay.
Waa badan meel marka shaawada saas may u badan tahay, shaawada wax yar lee waaye waxaa saas may u badan tahay.
Abaayo, kintir weyn ay wadatay, dhaga waaweyn. Had fiiri gabadha qaadadis karinaysa, waxaas cadaa ka socda abaay oo badneen, laakiin waxaasaa ka imaanaya gabadha qaadadis karinaysa, kintir dhagalay wadatay, waxaas ka socda ayada.
Soomaali fiican yihiin, Soomaali Afrikaanka kale ka daran, Afrikaanka kaleeto.
Abaayo, naagaha cadaanka, naag Afrikaane, naag Afrikaane waxa ay sii deynaysay liitar oo karoore.
Waxaas wax keena anaa kuu sheegay.
Ha? Ka abkaalka wallaahi bilaa talaahi way shidan yihiin, waa maqla, been kuu sheegaa.
Naag waa wasaqayaan abaa, naag abgaal
Waa maqla aniga, laakiin abaay abkaalka oo dhan ma ahna bini aadan, qof xun iyo qof fiican waa ku jiraa. Ilaa Habar Gidir baan waa soo arkay oo shidan.
Inaan abgaal ahaan aan u faaniyeen, abgaalka waa shidan yihiin, xataa meesha hoos waa gelayaan, mafahante, madaxa waa hoorariyayaan, been ma ahan.
Abgaal muna isbaranay hadda ma waa diiday inaa kuursada. Maxaa ku diiday wiil abkaal? Wuxuu yidhi ilaa inaa leefaa jecla. Maya iri, aan ma jecli. Asagana kula ileefha nin abkaala adduunka wuxuu jecelay siil loo siil kus loo dhuuqo iyo siil inuu leefo. Antaasaaba ka yaaba baayo, waa hormarsantihiin wallah, caadi u
Abgaalka romantic waaye.
Ah, caadi u horumarsantihiin, waxna laga qaban kara male. Siil baa leefe haa mayaan dhah ma ku jiriyaan dhaha, ani kusna ma dhuuqi karo kus ani.
Kalka dambe abgaal aroos.
Yaa.
Kalka dambe abgaal aroos.
Abkaal daalnaaba aroos hadda ka hore iga tag dheh.
Waaye habar horta naag ma wasaayaan niyo habar.
Wallahi waa soo kuursada, wallahi bilaa nin Habar Gidir oo shidan anaa soo kuursada, wiil wasmada ku fiicnaa aba ee nimanka Jarmalka jooga aad u liitaa.
Walaahi habar gidir waxay wasaayaan marka.
Bisinka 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 niikaski da wallahi lagu kaan wallahi gabdhaha Habar Gidir qabaa soo saarnaa. Waxaan Jarmalka joogo oo kale ma ahan dee, waxaan Jarmalka joogo niman baaba waaye dee.
Walaahi ani Jarmal lee ku aroosa baayo horta nin.
Aniga nin Jarmalka anaaba ku dhahaayoba wiilasha Jarmalka nimanka waxaa ceebeeyeen nimanka Jarmalka joogo. Wallahi ani weydii Jarmalka joogaa ceebeeyeen. Naashiiqa masaajidka joogo, wallahi bilaa tala haddaa foorsatidaa la yiri caadi kuu dareemaa. Nimanka dabada waaweyn haddaa masaajidka hadda waa laga rookee rabaa. Wallahi muno nimanka aad dabada maaragtay aad bahash ku wataan masaajida hadaa safka hor baa la istaajiyaa, safka hor waa loo diiday. Waayo shiiq wax ma duji karo, shiiq dareen uu leeyahay, wax luxmaayo markuu arko, markuu qofka foorsado caadi uu isku bedelaa, waa la joojiyaa.
Dabada ay jecel yihiin oo ruxmaysa, dabada weyn waay maahane daba yariista ma rabaan.
Abaayo, nimanka qaaraa daba weyn leh, nimanka qaaraa daba waxay leeyihiin intay jiim aada hadda nimanka abaa Faarax lugbaasta u dhahayseen jiimay wada bilaa futadii ay jarteen, futadii intaasay la egtahay mid walba abaa alaabay wadaan.
Waxay is ilaaliyaan walaa daba khatar cadiim waay, khatar cadiim.
Abaayo, wallahi bilaa wiilasha qaniisiinta dhan waxaa loo wasay salaada markay aadaan markay qamiis qaataan sida dumarkii camal. Markuu maaragtay ninkii qamiis qaato muno dila camal waaye, qamiiska soo moogd wuu ku dhagaa qofka, markaasuu hor socona, markaasuu dabada wuxuu ka siinaa dhaq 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 sida xoolihii uu luxaa.
Wallahi.
Bedela abaa isagoo kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naas ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa laisla ogaado, gus fiican way kaas.
Haa, wuu macaan yahay daawsmadiisa, xaraaraday leedahay xaraarad, laakiin bahalkan dheer xanuun minka wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme.
Raaxa dhan ma dareemaysa.
Waayo, qof markay ilmo soo dhasho siilkeeda waasac waa, ma fahamta? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal. Nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa, xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caatadaasay qabaan oo qalloocan aasu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana, mugdo dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan yihiin xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocaya saasaan futada, naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u qalo.
Kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naagta ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso, ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa lasoo ogaado, gus fiican way kaas.
Haa, wuu macaan yahay, daawsmadiisa xaraaraday leedahay, xaraarad. Laakiin bahalkan dheer xanuun minka wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme, raaxa dhan ma dareemayso.
Waayo, qof markay ilmo soo dhasho siilkeeda waasac waa, ma fahamta? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal. Nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa, xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caatadaasay qabaan oo qalloocan aasu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana, mugdo dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan yihiin xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocaya saasaan futada, naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u qalo dhuuqa daday carabka ka halaaluqyaanay rabaan.
Haa, siil uraayo oo huuray oo kookorada carabta lagu qabo shifoonka iyo kastuumo iyo surwaal oo la dhigaynin oo haddana buurbuuran yihiin. Abaay, wase u buuran yihiin, ma arki miyaa? Naag buuran maa si loo leefi karaa? Ayadaaba uraasee dar allabe. Naag buuran oo sii leefoo rabto Ilaahay leedahay maku an maku jiro.
Laakiin ayaga nimanka Soomaali aqlilooshin waay, mugu leefaane.
Abba, amba ma leefeen nimanka, wallahi bilaa siil ha leefin dhihi lahaa, wasiil lama leefi karo abba.
Maama, nimanka qaar waa leefaan walaa, anoon u leefin laba nina ii leefto, laba nin sug waxsaaga kow labo.
Cudurka sileefoo bay qabaan, cudurka sileefoo dad qabaa jiro.
Halna waxaa iri laasima inaa leefto, cir baca saara koo kalena waa
Igu sahla, igu sahla, wuxuu yidhi maxaa saara, muxuu saara, muxuu saara? Siil bac la saar, maxaa lagu leefay? Siil bac la saar, maxaa dareeme? Ilaahi waa lagaasaa.
Maya, labo walaa baan kuu sheegay, labo ayakaaba rabeen iska dhaaf haddaa iri xataa waa diidan, laasima leefayna dheheen dareenkaan ka dhex raadina. Halna wuxuu yiri abbaa waa waalantahay kowdhe.
Baca
ammaan aqoon halna wuxuu yiri walaahi dhibkaan iga dhaaf, dhib macnaa relaas baa leefiyey.
Munoy, laakiin nimanka qaar waxay jecel yihiin ayaka kuska loo dhuuqo, ayakana aysan leefin. Mogido nimanka qaar aqligooda kuskan oo tubada ah oo foosha xun oo harkowga ah inaa u lehe u dhuuqo isagana ma yeelaya, ayaa la isku leefiyaa, la isku dhuuqin.
Weligood Soomaali ma dhuuqino.
Maba jecliya muno, aniga waa soo dhadhamiyey hadda leefo wuxuu yahay, waa soo arkay. Qof aan wax dhadhamin ma jirto, laakiin ma iigu bixinbo. Soomaalida leefooba ma yaqaaniin aba leefo miyaa waxaan leefo miyaa leefowgooda way waswisooyaa see dhahay mataqaana carabka tartiib saan ah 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 maaragtay waxaas leefo miyaa anoo arkabdha loo leefaaye dilkan ama taa lama arkin.
Saas bay dhahayaan saan aniga laakiin
Muno, sida kaalada camal muu leefaan, kaalada sida eygiya u leefaan.
Saan u malays waxaan camal ag soo baxay, waxaan camal saan.
Abaayoy, waxaas waay waxa aaba la waalanahay, waxaa la waalanahay oo la digi la'na, waxaasaa lagu jira umaleynaa. Waxaas naayaha laga keena habi waay, interest ma qaadaan abaa habi.
Ama jiro tahay aan jiro aniga waxaas ma qaba, alxamdulilah, aniga waxaa
Abaayoy, naag cadaan ah kaalana waa ku arki, gabar Soomaaliyeedna waa ku arki. Waxaas intay moos qabatay ama bahal iskilisay waxay iska siisay niba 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 asi waxaas cad sii daysay gabar Soomaaliyeed shuufna anaa arkay indheyga. Naag cadaanana waxayba ka siisaba taw wax cad oo caana camal ah ee saas u sii daysay.
Waa bukaan markaasaa isiraani.
Abaay, ma bukaan, abaay, ma bukaan. Waxaas markay ka imaadeen ayada dhan waa nafista naagta anuu ujeedo ee isdeysay.
Waa badan leeyihiin marka shaawada saas may u badan tahay, shaawada wax yar lee waaye, waxaa saas may u badan tahay.
Abaay, kintir weyn ay wadatay, dhaga waaweyn. Had fiir gabadha qaadadis karinaysa, waxaas cadaa ka socda abaay oo badneen, laakiin waxaasaa ka imaanaya gabadha qaadadis karinaysa, kintir dhagalay wadatay, waxaasaa ka socda ayada.
Soomaalida badan way fiican yihiin. Soomaali Afrikaanka kalaa ka daran, Afrikaanka kaleeto.
Abaayo, naagaha cadaanka, naag Afrikaane, naag Afrikaane waxa ay sii deenaysay liitar oo karoore.
Waxaas wax keena anaa kuu sheegay.
Ha? Ka abkaalka wallaahi bilaa talaahi way shidan yihiin, waa maqla, been kuu sheegaa.
Naag waa wasaqayaan abaa, naag abgaal waa
Waa maqla aniga, laakiin abaay, abkaalka oo dhan ma ahna bini aadan, qof xun iyo qof fiican waa ku jiraa. Ilaa Habar Gidir baan waa soo arkay oo shidan.
Inaan Abgaal ahaan aan u faaniyeen, Abgaalka waa shidan yihiin, xataa meesha hoos waa gelayaan, mafahante, madaxa waa hoorariyayaan, been ma ahan.
Abgaal ma isbaranay hadda ma waa diiday inaa kuursada. Maxaa ku diiday wiil Abgaal? Wuxuu yidhi ilaa inaa leefaa jecla. Maya iri, aan ma jecli. Asagana kula ilaafha nin Abgaala adduunka wuxuu jeclay siil loo siil kus loo dhuuqo iyo siil inuu leefo. Antaasaaba ka yaaba baayo, waa hormarsantihiin wallah, caadi u
Abgaalka romantic waaye.
Ah, caadi u horumarsantihiin, waxna laga qaban kara male. Siil baa leefe haa, mayaa dhah, ma ku jiryaa dhaha, ani kusna ma dhuuqi karo kus ani.
Kalka dambe Abgaal aroos.
Yaa?
Kalka dambe Abgaal aroos.
Abgaal daalnaaba aroos hadda ka hore, iga tag dheh.
Waaye Habargidirka horta naag ma wasaayaan niyo Habargidir.
Wallahi waa soo kuursada, wallahi bilaa nin Habar Gidir oo shidan anaa soo kuursada, wiil wasmada ku fiicnaa aba ee nimanka Jarmalka jooga aada u liitaa.
Walaahi Habargidir waxay wasaayaan marka.
Bisinka, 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 niikaski da wallahi lagu kaan, wallahi gabdhaha Habar Gidir qabaa soo saarnaa. Waxaan Jarmalka joogo oo kale ma ahan dee, waxaan Jarmalka joogo niman baaba waaye dee.
Wallaahi ani Jarmal lee ku aroosa baayo horta.
Aniga nin Jarmalka anaaba ku dhahaayoba, wiilasha Jarmalka nimanka waxaa ceebeeyeen nimanka Jarmalka joogo. Wallahi ani weydii, nimanka Jarmalka joogaa ceebeeyeen. Naashiiqa masaajidka joogo, wallahi bilaa tala haddaa foorsatidaa la yiri caadi kuu dareemaa. Nimanka dabada waaweyn haddaa masaajidka hadda waa laga rookee rabaa. Wallahi muno, nimanka aad dabada maaragtay aad bahash ku wataan masaajida haddaa safka hor baa la istaajiyaa, safka hor waa loo diiday, waayo shiiq wax ma duji karo, shiiq dareen uu leeyahay, wax luxmaayo markuu arko, markuu qofka foorsada.